Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen go-aankii ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi shaqada kaga joojisay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Xuseen Daacad ayaa warbixintan Muqdisho kasoo diray.
Go-aanka dowladda Soomaaliya ee ka qaadatay in dalka uusan kasii shaqey karin wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Nicholas Haysom ayaa noqday mid lama filaana kadib qoraal ka soo baxay wakiilka Qaramada Midoobey oo lagu wargeliyey Wasaaradda Amniga Soomaaliya inay qeexdo dhacdooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed iyo xarigii Robow. Qoraal jawaab oo kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey xogayaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya in dalka uusan kasii shaqey karin, taas oo lagu micneeyey in si qaldan u adeegsaday qoraalka uu soo saaray. Danjire Cabdiraxmaan Diinaari oo horey xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray ayaa tillaabo wanaagsan ku tilmaamay go-aanka dowladda Soomaaliya ee qaadatay.
Safiirku qoraalkiisu ma ahayn mid asluubaysan, wuxuuna uu meel uga dhacay dowladnimada. Wuxuu ku amray oo uu weliba yani si public ah ula wadaagay social mediaha iyo maxaan ku idhahdaa dunida oo dhan qoraal aan runtii asluub oo dhan ay ka muuqanayn. Dowladdu waa ku taageersanahay ka diblomaasi ahaan, sababtoo diblomaasiyadda waa kusoo jirnay waxyaabo ka yaryar oo meel uga dhacayo dalalka qaarkood ah safiir lagu eryaa. Weliba tan waxay ahayd inuu ilaaliyo waxaasoo dhan. Waxay ahayd inta aanu go'aankaas qaadan ee aanu soo saarin inuu dowladda la wadaago, inuu u sheego concernka ay qabto UN.
Hadalka Danjire Diinaari waxaa ka duwan qaba Xasan Maxamed Siciid oo ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda.
Waa waajibaadkiisa shaqo oo Soomaaliya u joogo ayaa ka mid ah inuu faragelin lagu samayn karo, maadaama wuxuu u joogaa dalkani ma aha keliya inuu wakiilka Qaramo Midoobey yahay, wuxuu u joogaa inuu Soomaaliya ka kaalmeeyo amniga, dib u dhiska iyo qaran dhis ayuu. Marka waxaana ku leeyihiin xadgudub hadday yihiin xafiisyana waxay ku leeyihiin maamulada dalka oo dhan ay ku leeyihiin. Marka taas soo xadgudub kale maaha. Aniga waxaan rabay dowladdan intaysan muran iyo buuq dadka la gelin in arrintaani si hoose loo xalliyo oo si tartiiba oo arrimahani diblomaasiyadeedna waxaan u arkayaa ciddii ku dhaqaaqdaba inay xukuumadda fashilinayso ayaan aniga u arkaa. Iyadana ma aysan ka fiirsan, raggii laga rabayna kamala tashan, way ku oroday uun arrintani. Marka waxaan u malaynayaa arrintani inay cawaaqib xumo ka imaan doonto Soomaaliya. Maalan booliiska oo kale mushaaraadkoodii meel kale in laga raadiyo noqon doonaan haddii nimankan go'aansadaan inay Soomaaliya xadgudubkaas ku dhaqaaqday aysan mudnayn in lasii kaalmeeyo.
Inta badan dadka falanqeeya arrimaha la xiriira siyaasadda waxay qabaan fikir ah in dowladda Soomaaliya ay qaadatay go-aan lama filaana, laakiin ay ku taageerayaan.
Waxay ahayd, waxaan isleeyahay waa waxqabad muuqda oo dowladdu qabatay oo horkac ah, waayo waxay xadgudub ku ahayd warqaddaas hore oo warqaddaani daba joogtay si amar ah, askari taliyeysa amar iyo qaab ah oo kale bay warqaddii ku soo baxday wakiilka Qaramada Midoobay.
Fakarkayga aniga haddaan cabiro ku aadan cayrinta wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay arrintaasi sax bay ku tahay, waa ku bogaadinaynaa, waan uga mahad celinaynaa.
United Nationka iyo beesha caalamka inta waxaa laisugu yidhaahdaahu inay ilaaliyaan dadka qarannimadiisa iyo integritygiisa inay ilaaliyaan waa lagama maarmaan. Waxaan leeyahay aniga wax kasta oo ka imaanaya waxaan qabaa go'aankaas inuu ahaa go'aan macquula, sababta waxaa weeye wax lagu bedelan karo dalka maaragtay qarannimadiisa ma jirto riski kastoo ka imaanaya.
Qaramada Midoobey dhankooda qoraal ka soo baxay ayaa looga hadlay ceyrinta wakiilkooda ee Soomaaliya iyo tiro madaafiica oo lagu weeraray xarunta ay ku leeyihiin Xalane ee Muqdisho. Master Haysom ayaa Soomaaliya joogay muddo dhan 4 bil, wuxuuna noqday go-aankii ka soo baxay xafiiskiisa iyo jawaabtii dowladda dhexe Soomaaliya ee ka bixisay mid lama filaana. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.